Culumta bay yidhahdeen dunida taalla waa saddex qaybood. Qayb waa la kala qarsadaa, laysmana siiyo, sinaba laysuguma ogolaado. Basaasnimada dunida ugu weyna iyaday ka dhacdaa. Qaybna waa laysku qasbaa, sankaa layska geliyaa, waa laysa siiyaa, waa la maalgeliyaa qofka baranaya. Qaybna waa la kala gataa bay yidhahdaan. Waxbarashada dunida taallaa bay yidhahdaan waa saddexdaa qaybood. Qaybta koowaad ee aan sinaba laysu siin waxay dhahan waa culuum siyaada, waa culumta keenta waddan inuu dhaqaalaha dunida ama hogaamiyo ama xoogga dunida hogaamiyo ama waxaan hogaamiyo. Waa culumta ku saabsan bay yidhahdaan matalan nuclear weapon iyo wixii ku saabsan, laysuma ogola. Ciddii xariiqdeeda xaggeeda soo egtana haddii la tumi karo waa in la tumaa. Waa culumta ku saabsan cilmi alfadaa, cirka iyo waxaan loo diray iyo wixii ku saabsiisan. Waa culumta ku saabsan hubka oo dhan iyo teknolojiyada ku saabsan. Waa culumta ku saabsan core ideaha ay leeyihiin shirikaadkan waaweyn ee dunida ka jira. Shirkadana ma bixiso core idea. Matalan Coca Cola 100 iyo dhowr sannadood buu hadda secret yey, oo ay leeyihiin mar kasta dunida laba qofoo qura og, xataa waxa meesha ka jiro oo dhan meel bay ku qarsoontahay, banki bay taallaa, laba injineeroo quraa loo sheegaa waxaasaa la isugu qaldo, that's all, cid kale ogi ma jirto. 100 iyo dhowr sannadood bay hadda maraysaa. Idan aqoomaha dhaqaalaha abuura, xoogga abuura, taliska abuura, waxaa abuura laysma siiyo. Waxay yidhaahdaan dunida marka la eego basaasnimada ugu badanina waa meesha ay ka jirto. Waxa ugu badane la isbasaasaa waa in aqoon la xado. Weliba bay leeyihin waa meelaha inta isku jaalka ay xataa isbasaasaan isxadaan. Sanada qaar bay waxay leeyihiin westernka basaasnimadii ugu badnaa isku sameeyey. Waxaanay ku saabsiisan tahay maxay? Core ideas la kala xadayo oo waxaa ku saabsan. Aqoonta ayada laysma siiyo, ninkii agteeda soo marana waa laga durkiyaa, waana ta dunida loogu taliyo, dhaqaalaha dunidana lagu hayo. Taas waa qayb. Qayb kale waxay yidhaahdaan cid waliba way faafisaa, dowladdu waliba waxay isku daydaa safaaradahay dunida ku leedahay inay qayb ka mida safaaraddeeda ka dhigto qaybtaa wax faafisa. Waa aqoonta ku saabsan bay yidhaahdaan identityga waddanku leeyahay, hadday diintay, hadday culturetay, hadday valuestay, hadday taariikh tahay, hadday af tahay. Safaaradaha dunida safaarad kastoo aad timaado, safaaraddu waxay leedahay qayb cultureka ah. Safaaraddu waxay leedahay maxay? Maktabi thaqaafi. Maktabi thaqaafi muxuu sameeyaa? Wuxuu hirgelinayaa taariikhdii waddankan inuu dadka baro, waxay rumaysan yihiin valueskooda inuu baro, afkooda inuu baro. Ummad waliba waxay jeceshay afkeedu inuu faafo oo uu dunida gaadho. Qaybtaasi bay yidhaahdaan waddan waliba deeqsi buu ku yihi dunida inta kale, diintiisa iyo dhaqankiisa iyo afkiisa iyo valueskiisa. Imka western oo dhan baad maqlaysaa, waxay leeyihiin xuquuqul bini aadamku ku xidhan yahay donorsku waxay bixinayaan. Xuquuqda la sheegaya waa maxay? Waa afkaartay reer galbeedku rumaysan yihin, ama LGBT dheh ama kan dheh ama waxan dheh ama waxan dheh, waxoodaasay ku xidhan yahay deeqaha la bixinayo, waxa la samaynayo, politicska booska la iska taagayo. Idan waa valueskoodii bay faafinayaan. Waa xun iyo waa san iyo kaasna iska damayso, waa valueskoodii bay faafinayaan. Waddan waliba wuxuu tijaabinaya afkiisa siduu noqon lahaa maxay af international oo dunida laga yaqaano. Waddan waliba wuxuu raadcaynaya taariikhdiisa sidii loo baran lahaa ay u noqon lahayd. Kaana sakaa la iska geliyaa waddan waliba inuu maalgeliyo, waana meesha ugu badan ee wasaaradda waxbarashadu qabato. Higher education marka laga yimaado, wasaaraddan waxbarashadu waxa ugu weyn ay qabataa waxa weeyaan cultureka iyo valueska iyo afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo aragtiday dadku leeyihiin inay ilaaliso oo dadka la baro. Qaybna bay yidhaahdaan cilmiga ka midi waa qaybta bini aadamku wadaago oo waa la kala gataa una iyada lacagtaada, dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo waxyaabaha kaleynu sheegno, idaarada iyo handasada iyo waxaa la kala barto oo dhan. Jaamacadkaad feegaaga haddaad la baxdo waa maxay? Waa kuu banaantay. Therefore iyada waa la kala gataa un. Professorkana waad gadan kartaa, Jaamacaddana ardaygaaga waad keeni kartaa. Waa suuqa dhaqaale ee furan ee openka. Idan waxay dhahan tacliinta dunidu waa saddexdaa qaybood. Waa qeyb aan laysu ogolayn, secrets oo cid waliba inay ilaashato rabto, qeyb sanka layska gelinayo, cid waliba inay faafiso ay rabto, iyo qeyb mushtarak bini aadamku uu yahay oo cid waliba ay gadayso. Haddaba inagu markaynu halkan nimi, innagoon waxba sidana maran baynu nimi. Waxaanaynu nimi system waddan leeyahay oo degan oo ka fekeraya culturekiisa, dhaqankiisa, afkiisa, aragtidiisa, valueskiisa, siduu wax u arkaya ka fekeraya, oo u dhigtay wasaarad dhan oo balaayiin mina dollaaraad ku baxdo. Waxaynu rabnaa inaynu ku dhex noolaano. Waxaynu leenahay markaa waxaynu rabnaa ubadkeennu inaanu identitygiisa luminin, inaanu afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa lumin. Maxaynu markaa inagu samaynay ee aynu bixina? Waxaynu samaynay malcaamad iyo masaajid. Malcaamadda maxaynu ku dhignaa? Inta ugu badan Qur-aankaa lagu xifdiyaa, that's all. Inta ugu badan iminka baraarug yari soo bilbilaabmaya, wax kale aynu ku dara, laakiin inta ugu badan Qur-aankaa lagu xifdiyaa. Waxaa meeshan yaalla markaa wasaaradda waxbarashada iskuulladeeda waxaa jooga dad trained ah, dad loo tababaray qofka bini aadamka ah inay waxu dhigaan oo ka dhaadhiciyaan. Malcamadeen iyo masaajideedana waxaa jooga nin ama daacad oo raba inuu dadka waxu dhigo, laakiin aan la tababarin. Macluumadii wuu hayaa, aqoontii wuu garanayaa, laakiin sida ilmahan yare da-dan joogiyo kan da-dan joogiyo saa loola dhaqmay, loo train gareeyo lama barin, tababar ma qabo. Ama maahee waa nin shaqo waayeyba oo suuqa shaqada hadduu kasoo helana, "War malcamadii cid u dirta, anugu shaqaan helay," buu leeya, uu iska tegaya. Hadduu hore shaqo u waayo, dadkan afgaran waaye, meelaha kana malcamadu joogaya iyo alif dhedaasu wadaya iyo faatixada akhriyo waka. Idan laba system baa markaa rabnaa inay baratamaan. System nin voluntary uu dhigayo ama nin dani baday uu dhigayo oo aan trained ahayn, curriculum trained la tatwiiriyeyna aan wadanin, oo aynu rabno inuu afkeeni iyo dhaqankeeni iyo diinteenii dhigo, iyo system qof tababarani uu dhigayo, khubaro loogu talagalay inay manaahijtooda soo dejiyeen oo loogu talagalay dadkan in laysku milo oo hal mida laga dhigo. Dhallinyaradeena markaa laba qaybood bay u qaybsamaan: qolo systemkaa iskala qabsata oo hore u socda, iyo qolo wadiba kari weyda. Qolada wadi kari weyda, guri faqoyra buu ka yimi, dhibbayna haysata, wax badan uma qaban karno ubadka. Inanka yaray isku classka yihiin waa brand name wuxuu xidhan yaho dhami, kabuhu waa brand name, kabaa daa nigsaanta brand name, kolba nigiska yara hoose kalsuumada la xidhanayo, surwaalka waxaa dabada looga ridaa inaad muujiso brand name inuu yahay nigiskaad xidhantay, inaad mid yaroo calala xidhnayn. Dadkani markaa magac bay wada raadcaynayaan oo sitaan. Inana haddii shaadhi surwaal ba loo xidhay, meeshuu tegey. Inantiina xijaab yar baynu ku duuduubna, meeshaynu geynay. Waa la yasayaa, waa la dacaydaynayaa, waa la maagayaa. Kii adkaysan kari waaya, mid baa afka usoo dhuubaya, wuxuu odhanaya: "War ma rabtaa labadan kabada qurux badantaha? Baasha yar baa la qaadayo, halka yar baa laga iibiyaa. Baasha yar qaad, £1,000 per week baad helaysaa." Ninku kani ma cabo waxa kan, laakiin labadaa kabood ee Nike buu u baahan yahay. Maalinta horuu qaadaa, 1000 baa buu soo helaa, laba kabood oo cusub buu iibsadaa iyo koodh yaroo cusub, iyo systemkii iskuulka nin la socon karaya buu noqdaa wixii la waday. Laakiin dee baashu haddaad bilowda, lacagti waa macaantay. Marka hore lacag soo hel yaroo quick money ba u geysay, laakiin circleka mar hadduu galo oo lacagtu dhadhanto, waxbarashadan iyo waxani way baxaysaa. Wuxuu noqdaa markaa akhiiran qof iskuulka ka dhacay oo ama drug dealer caadiya noqday, ama gang noqday, ama jeel ku dambeeyey, ama dawakhayba oo musaxaadka caqligaa la geeyey, meelaha waalida la geeyey. Kii kale systemka la qabsaday maxaa ka hor yimaada?
Kii si uun isu manage gareeyey, adkaystay inan ku yahayba systemka ku jiray ee 13 year gradekii ka baxay ee jaamacad u xidhxidhay, kaasna laba wax buu la kulmaya. Kow, shahwaad tiro badan buu la kulmayaa, hablo yareeroo isku xoqa, ilmo yareer, hablo yaroo la isku sii daayay. Meel open society ayuu tegaya, dad multicultural ah, open society ah, wixii adigu aada lahayd waa xumanaan xumo u aqoonin ay ka mid tahay nolosha caadiga ah. Wuu qadeeyey iyo inan buu la kulmay, it's the same. Inaad wax cunto iyo inaad gabadh israacdaan, no difference. Markuu inanku jaamacadda joogo, cultureka meesha yaalla wax u dhexeeyaa ma jiraan. Waa laba wax oo nolosha caadiga la sameeyo ka mid ah. Idan shahwaatu nafs tiro badan ayuu la kulmayaa, waa dhan. Dhanka kalena shubahaad badan buu la kulmayaa oo ta kasii khatarsana, wax diintiisa ka shaki geliya. Hadduu qofkan waxba umaad soo sheegin, malcamadiina faatixadaa lasoo qaybsiiyey ama 10 jis buu hayaabaa la yidhi, laakiin wax kaloo uga dambeeya ma jiraan. Dabeetana su-aalo tiro badan oo jaamacaadku sideedaba waa meesha qura ay taallo afkaarta waddanka taalloo dhami. Profesorada joogaa waa kala wada mabaadi, ardada joogaa waa kala wada mabaadi. Markaad jaamacadda joogto waa goob dagaal oo afkaarta lagu diriirsan yihi, left iyo bidix iyo midig iyo mid fog iyo mid dhow iyo mid liberalism iyo mid environmentalist iyo mid kale, waxoo dhami waa jooga. Wax bini aadam la sheego una aragti la sheego, meesha ay ku urursantee la isugu wada keenaa waa jaamacadda. Jaamacadda markaa waxaa jooga professorro khubaro waxaa rumaysan iyo arday waxaa la kala safan iyo midh yaroo muslimo intaad kusoo dhex tuurtay maran aan waxba isaga ku jirin, waa maran yihi. Iskuulka waa laga yaabaa inuu top yahay, A plus ama A grade ama B+ inuu yahay, arday muuqda markay waxbarashada materialkaa tahay, waa suurtagal, laakiin waa maran yahay xagga kale. Kana waxaa ku dhaca intooda badan inuu jabo oo laba midun inuu ku dhaco. Dee haddaynu over 70% baa diin la-aan, ma ilaah ma jiro oo aan rumaysanayn, inuu groupkaa galo. Haddii aanu gelin kuwaana inuu galo kuwa ah sidii aan ilaah jirin u nolol. Qaarna waxay rumaysan yihin inaanu jirin, qaarna waxay rumaysan yihiin sidii aanu jirin u nolol. That means noloshaa isku cidhiidhiyin, feel free, xorriyad dareen, sidii aanu jirin u nolol. Kaasina waxaa laga yaabaa xagga waxbarashada ama xagga shaqada ama xagga dhaqaalaha inuu guulaysto, laakiin waxaad adigu wadatoo dhan wuu ka baxay. Soomaalina maaha, waa kafaanaya, dhaqan Soomaaliyeedna ma haysto, inaanu Muslim ahaynbana waa suurtagal. Soomaaliya wax loo diraya, iyoonkood wax usoo diriya, reer hebel baa halkan joogaya, waxaana kulama rumaysnaa. Idan waa nin Faranjiyo ka mid ah dadka waddanka jooga, nin ka mid ah dadka waddanka jooga. Mushkiladeenna waa taa. Maxaa xala haddaba? Mushkiladeenna waa taa, waana waaqacaan la noollay. Ilmahan yarina garar buu leeyahay, waayo dee intaynu badweyn dhignay baynu waxaynu idhi dabaalo na ragaa tahay, amba waxaan ka soo baxay intaasoo dagaal iyo intaasoo waddan baan kasoo booday iyo intaasaan soo maray, nin baa Alla kaa dhigay, adigaaba waxaad cuntiyo meel aad u hoyataba helaye, ka dabaalo dunida baynu nidhi. Marka waxaynu aragnaa inagu inaynu kadeed soo maray, isagu nimca ku kor inuu yahay inuu, laakiin isaga kaa dhib badan. Adigu marnaba dhib caqliyeed maad la kulmin, dhib diineed lamaad kulmin, dhib shahwadeed lamaad kulmin. Dad aad af iyo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq iyo values iyo wax walba la wadaagtaad la soo kulanta. Waxa ugu badanaa waa isdisheen oo kaa cararteen. Waxa ku badanaa adigu aad la kulantay intaasay ahayd. Laakiin ninkan intaad balaayo madaxa u gelisaad waxaad leedahay waa inaad survive-taa, ninka raggii wuu ka baxaa, dhibta raggaa loo sameeyey. Maxaa xala? Xalku waa wax cad oo la garanayo, laakiin inagu ma yeelaynaa weeyaan. Xalku waa wax cad.
Ee inagu ma samaynaynaa? Kow, qofka bini aadamkaa shubahaad baa ka hor imanaya, ama waxaan leenahay challenge fikriya oo caqadiya oo diimeed iyo mabaadi'eed baa ka hor imanaya. Wuxuu u baahnaa qofka kani inaynu tallaallo. Tallaalka soo ma taqaanayn? Tallaalku waa waxaad mustaqbalka ugu sii tala gashay. Waa qof environment uu ka jiro xanuuno aad rabto inuu ku noolaan karo, safe inuu ka ahaado. Bini aadamku berigii hore reer baadiye ahaa iyo beeraleyda ahaa iyo kala fogaa, xanuunada isma qaadsiin jiray. Xanuunaduna wax yar bay ahayd, manay faafi jirin. Metropolitanka markan la noqday 20 20 milyan iyo 30 milyan magaalo qura loo wada degay ee wax walba la isku darsadaa, xanuun oo dhami yimi. Waxaan oo dhami waa industrial systemkii wixii ka ratibmay, xanuuno cusub iyo kuwii hore faafistoodii iyo beliyo baaskan oo dhami. Laakiin dadkii waxaa samaystay waxay u fakereen inay waxaa ka hortagaan oo ah war intaynan maranin. Yurub xanuunaa ka dhacay, waddanada qaarkood saddex meelood marka laga dhigo meel baabi'iyey. Waqtiyadii ay waxaani bilaabmayeen, waddan dhan oo one third, hadduu 30 milyan ahaa, 10 milyan mar qura wada dhimatay. Waa Black Dayskay sheegi jireen. Laakiin way fakereen, waxay u fakereen: war dadkii waa kan magaalo isugu yimo, waa tan dhibtii sii badanayso, dadkii wuu isdhexgelayaaye, how they can survive, siday u noolaan karaan? Therefore waa la maalgeliyey, baadhitaana la sameeyey, kan baa la sameeyey. Waxaa la gaadhay in la helo aqoona in dadka la tallaalo. Tallaalku waa xanuunkii oo nasakhan intiisa badani baa lagugu mudayaa, oo qofka bini aadamkaa Ilaahay jirhkiisa wuxuu siiyey difaac heegan ku jira. Difaacagaas baa waxaa la barayaa xanuunka noociisa, dabeetana weerarkuu bilaabaya, sida loo dilaabuu markiiba baranaya. Markuu barto wuu record garaynaya. Yani khalaaya lamfawiya, white blood cellskaagu waxay leeyihiin T cellsku qaybo sida dabaabadaha iyo kaarayaasha iyo ciidamada u dagaalama, qaybo gantaala rida, qaybo wax basaasa, qaybo qoraal la sameeya. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku kaydiyey dhiiggaaga cad, white blood cellskaaga waxaasoo dhan leh. Xanuunku markuu jidhka soo galo, qolaa basaasto waxay sheegtaa wax dheeraadii inuu jidhka soo galay. Waxaa loo dalbadaa ciidamada madaafiicda qaybo ka mid oo ku garaaca la yidhahdaa. Haddii madfacaasi dilo, recordkaa lagu qoraa. Markastoo xanuunkaasi yimaado, madfac hebel buu ubaahaya, ku dhufo. Hadduu madfacaasi dili waayo, T cellska qaybaha kale, T8, T4 baa loo dalbadaa, oo ah ciidamada kaarayaasha iyo kuwa. Dabeetana dagaal baa ka dhaca. Dagaalka waxaa instantaneous inuu uga bixi karo. Waxaan leenahay qofku intuu yaryahay wuxuu u baahan yahay difaaciisa jidheed in la dhiso. Sidaa difaaca jidh aynu u dhisayna, dhakhtarka lagula ordayna, usoo tallaalayno, inaynu difaaciisa caqliyeed iyo caqiideed inaynu dhisno, inaynu barro Ilaahay iyo jiritaankiisa, inaynu barro Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa, inaynu barro kitaabka Qur-aanka iyo saxiixnimadiisa iyo inuu xagga Alle ka yimi, inaynu barro tawxiidka iyo aakhiro iyo inay jirto, inaynu barro maalin la xisaabtama inay. Waxaasoo dhame adilo caqliya iyo naqliba waa leeyihin, adilo philosophy, adilo caqliya, adilo maangala, oo qofku hadduu si fiican u barto aanu hadhow jabaynin, uu noqonayo qof tallaalan. Laakiin haddaad qulwallah xafidsiiso, dee ku badbaadi maayo ayay u badanta. Ilahay uu si kale unu badbaadiye mooyaane. Qur-aan korka laga qaybay, bale inagana waa soo wadnaa, waa qaybsiinaa. 2 sano markuu ka maqan yahayna midh kama yaqaano. Mise xufaadaa lasoo saaray? Bal suuqa galoo weydii kuwa daroogada iibiyo, jeelash ka buuxa, in badanoo kamida Qur-aanka way hayn jirta, imikana xabad ka garan maayaan. Idan systemkaynu wuxu wadnaa inaanu productive ahayn, waxaynu ka garanaynaa productkeena. Systemka markaynu wadnay, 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 wixii ka soo baxay muxuu noqday? Wixii ka soo baxay wuxuu noqday inaan faranjiyoobay iyo inaan daroogada cabay ama jeelka galay ama dadka boobay ama tuugu noqday ama gang noqday. Labadaa inan baa inoo soo baxay. Way yartay inan Soomaaliyeed oo multazama, ma odhanayna ma soo bixin, laakiin marka number wise loo eego imisay ka yihiin inta aynu soo saarnay inan Soomaaliyeed oo af Soomaaliyeedna garanaya, diintiisana garanaya, waddankana ku noolaan karo, aqoon laho, shaqaysan karo, xoogsan kara, inan iyo inanba? Intaynu soo saarnay waa intee? Intaynu see loss garaynay, si kastabaan u loss garaynay, waa intee? Say intay isku yihiin? Intay isku yihiin waxa ay sheegaysaa Schooling systemkeena iyo waxbarashadeena iyo masaajidkeena iyo malcaamaddeena iyo systemkeena iyo waalidkeenu inuu guulaystay iyo inaanu guulaysan bay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa waddadaasi productska inoo soo wadaa noocay yihiin bay sheegaysaa. Sidaa awgeed waxaynu u baahan nahay ilmahan inaynu difaaciisa dhisno oo caqiidadiisa dhisno oo uu noqdo mid isdifaaci kara. Walidaalik baa ambiyada Qur-aanka markaad eegto, waxaa rasul lasoo diray Qur-aanka markaad eegto, waxay ka bilaabaan qadiyatu tawxiid. Dadkan marka horaa la rabaa in la tallaabo, waxaa la rabaa mabaadi rigid ah qofku hadduu qabsado aanu xaqa markuu arko aanu wax kaloo dhan baadul arkay aanu weecweecanayn inuu helo. Si awgeed baa ambiyadoo dhami ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru ka bilaabaan. Tawxiidkaasaa lagu sugaa. Qur-aanka inta ugu badan leh aakhiro iyo Ilaahay buu ka warramaya. Aakhiro iyo Ilaahay labadaas oo ah labada rukun ee tawxiidka ugu waaweyn ayuu inta ugu badanna ka warramaya. Marka waxaynu leenahay haddaynu rabno inaynu dadkan badbaadin karno, waa inaynu schooling systemkeenna, ama school dhammaystiran ha noqdo, ama weekend school ha noqdo, ama after school ha noqdo, suu doonaya ha noqdo, laakiin system qofkan caqaa'idiisa iyo diintiisa bari kara waa inaynu keennaa. System ilmahan tallaali kara waa inaynu keennaa. Ka labaad, ilmahani wuxuu la kulmayaa taxaddi akhlaaqiya oo meeshan uu tegay waa meesha rag iyo dumarba la isku dhex jiro. Adigu lamaad kulmin, waxa aad is leedahay gaal baad la nooshay iyo gabadh qaawan baad arag, waxba maad arag. Waayo adigu 10 qof oo shaqada ah unbaa is aragtaan, inta ka dambaysana maqaaxida Soomaalida iyo masaajidkaad joogta, cid kaloo ay is aragteen ma jirto. Laakiin ninkani badweyn buu ku jiraa. Laakiin waxaan leenahay haddii caqiidadu ay dhisanto, salaaddii bay gaadhi miya? Haddii ay caqiidadu dhisanto oo qofku valueskiisa uu dhismo iyo waxa uu qiimeynaya oo uu dhismo qofku wuxuu saxa u yaqaan iyo wuxuu qaladka u yaqaana, markaasay ku filantay Ilaahay ka cabso iyo waanada iyo aaba dhowrsanood. Marka hore ma aha, waa markay kuwani dhismeen ayaa waxa anfacaysa ittaqi illah inaad ku tidhaahdo war Ilaahay ka cabso, waayo dareenkan iyo aakhire iyo Ilahay jiritaankiisi wax uu kula rumaysan yahay. Marka ittaqi illah markaasay wax taraysaa. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayay toddobada aakhiro carshuraxmaanka hadhsada waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah, wiil lagu barbaariyey Ilahay cibaadadiisa, la traingareeyey. Wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ina rabbaka la yacjab lishaabin laa sabwata lah. Ilaahay waa la yaabaa nin dhalinyaro ah oo aan weecad lahayn, quman. Saas awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wiil dhalinyaro ah uu reerkoodii ka tegey, laga kaxeeyey, oo la iibsaday, oo addoon laga dhigtay, oo guri boqortooyo jooga, oo boqoraddii hunguraysay, boqorkuu tuu qabay hunguraysay oo diidan. Way isku dayday inay xoog ku kufsato. Waqallaqat ilabwaaba wa qaalat hayta lak, wax walba intay u hagaajisay tiri soo dhowow, oo ku yidhi macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Oo markuu diiday ay istidhi kufso, oo u cararay, oo orodkii albaabka uu kula kulmay ninkeedii oo saa kaga baxsaday, oo ay haddana khidad kala degtay oo ay leedahay lain lam yafcal maa aamuruh, waxa aan ka rabo hadduu samayn waayo layusjanan walayakuunanna min asaakiriin, waa la xidhi doonaa, kuwa dullooba buu ka mid noqon doonaa. Oo Ilaahay baryayo le rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, Ilaahu aniga agtayda xabsigaa lagaga kalgacayl badan yahay waxay igu yeedhayaan. Yacni muctaqadkiisaa dhisnaa, Ilaahay cabsidiisaa ku beeray, saa daraaddeed buu xabsi ka dooranaya inuu zinaysto. Waa mansilo sarraysa. Ilahay Qur-aanka markaas ku leeyay waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadli. Ha dhowrsanaadaan dhallinyarada wixii aan helaynini waxay ku guursanaadaan, waxay ku guursadaan. Waxay leenahay qofku markuu caqiidadu dhisanto ee akhlaaqiyaadka lagu traingareeyo, markaasuu dhismaya, qof jira noqonaya. Qof jira markuu noqdo Wixiisuu ku faanaya marka waa muctazun bidiini. Hadda waxaa laga yaabaa xataa hadduu salaada tukanayo ama caynka samaynayo, isagoo la khajilsan inuu tukado ama qarsanaya. Su-aalaha Yurubna la weydiiya waxaa ka mid ah: "Sheekh, musqusha ma lagu tukan karaa?" Oo maxaa salaad iyo musqul isku keenay? Yani waa nin diintiisi la qarsanayo, khajilsano, isle meelaad ku dhuumato aan ciddo ku arag. Marka aad foorarsanayso wax bini aadamaysa aanu ku arag, meel gaara oo aan dad ku arag. Yani waa muctaz baanu ahayn diintasaanu, kalsoonidii naf ahaan buu u jabay. Yani in badan dadku waxay maqlaan anoo ka sheekeynaya nukadka Gandi laga sheego. Waa nukta, maaha xataa qoraal iyadoo amaan arag, waa nukta lay sheegay. Waxay yidhahdaan Mahatma Gandi, ninkii la odhan jiray, nin qaanuunyahan oo filosofa oo falsafada pacifismka la yidhahdo dunida ku faafiyey, in nabad wax lagu raadsado, waa la dagaalamin, oo Indiya xorriyaddeeda usoo dagaalamay buu ahaa, usoo halgamay. Marka wuxuu rumaysnaa diintiisii buu haystay, Hinduismkiisi iyo wixiisii. Hinduusku waxay qaataan laba go' oo cadcad, mid xagga sare laga huwado iyo mid inta halkan la duuduubo dabada la geliyo, xagga dambe la geliyo. Markaa nin westernkana bay kulmeen, ul yar iyo labadaasuu qaadan jiray, waana feedha qaawana. Aqoon ahaan waa nin lawyer oo la garanayo, macruuf ah, bulsho dhan hogaamiya, laakiin culturekiisuu ilaashanaya. Min Ingiriis baa wuxuu ku yidhi, bay yidhaahdeen, oo tie xidhan ayaa ku yidhi, "What's this?" Maradan yare dabageliska waa dabada ugu jirta. Wuxuu, "Waxaa dabada gashatay waa maxay?" Kama waalina, isna su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "What's this?" Baalka yaraayo halkan ku xidhnaa, tie-gii. "This is necktie," buu yidhi. Kani waa qoor ku xidh. "And this is back tie," buu isna yidhi. Yacni mara nina qoortu sudhay, nina dabadu sudhay, waana maro. Yani wax weyn oo lays maxaa aniga maradayda ka dhigay weeyaan wax la isweydiiyo, taadana ka dhigay wax la aqbalo. Adba maraad intaad qoorta ku xidhay laalaadsatay, anna mid baan dabada gashaday. Marka maxaa aniga maradayda su-aal geliya? Yani ninkan wuxuu ku faanayaa waa muctazun culturekiisa, dhaqankiisu ku faanaya. Dunidu maaha dhaqamo waxay ku kala sarreeyaan. Mashaakilkayna haysta waxaa ka mid ah wixii laynagaga hormaray maynan raadcayne, waxaan lagu hormarin baynu raadcaynaynaa. Fiirsa erayga, dunida aqoon bay ku horumartiyo science iyo waxbarasho. Kamaynan raadcayne, wax kalaynu raadcaynaynaa. Dunidu ma dhaforro, xiirxiir iyo isdaawin iyo marada la daldalooliye iyo khamre la cabo miyaa lagu horumaray? Waddan bini aadam oo ku horumaray miyaa naqmasheen? This is a culture of a people. Ama ha wanaagsanaado ama xumaado, waa dhaqan dad samaystay oo uu leeyahy, laakiin maaha aqoon, maaha wax la isugu faano. Waxay ahayd inaynu waxeenna ku faano, maradeenna inaynu ku faano, dhaqankeenna inaynu ku faano, dadnimadeenna inaynu ku faano. Leenahay qofku markuu caqiidada iyo dhaqanka helo iyo akhlaaqiyadka iyo valueska markuu aaminaba, waxay keensanaysaa inuu wixiisa ku faani karo. Shayga saddexaad waa soo koobaya. Shayga saddexaad aan ku gabagabaynaya waxa weeyaan mushkilat alfaqr. Mushkilad wax la-aan ah jirta. Waynu nimi qaxoontaynu nay, dad madow baynu nay, shaqadaynu hellaa waa shaqooyinka dadka ugu hooseeya, caruur badanna waa dhallay. Idan dhaqaalaheenu wuu hooseynaya, standard of lifekeenu wuu hooseynaya, waayo familigeenu wuu ka badan yahay familiga kale, dhaqaalahayna soo galaana waa ka yaryihiin maxay dhaqaalaha kale. Raadeyn wuu samaynayaa, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeena barro. Callimhu kayfa yastaad bay yidhaahdaan. Miskiinka wuxuun lama siiye, siduu u ugaadhsadaabaa la baraa. Innagu aragti baynu kala nimi wadanadeeni odhanaysa qofku ama ilaa jaamacad ha socdo ama aqoon la-aan ha iska ahaado. Dunidanna shaqada ugu badan ee bini aadamku qabta waa xirfad. Dadkuna wada IQ-goodu ma wada sarreeyo, ma wada hadda jaamacad ka wada bixi karaa, jaamacad dad ka wada baxayna shaqa ma wada heli karaan. Waxaa muhimka ah inaynu baranno xirfadaha waddanka yaalla, oo dadku ilmahaga haddaad arkayso inuu C grade ama D grade ama wax ku dhadhow joogo, maxaa jaamacad kaga lugoynaysa? Ama inuu kasii dhaca ubayd rabtaa oo dabeetana daroogada iibiyo? Waxaa ka roon inaad xirfad u wareejiso, inuu computer barto, inuu qasabada barto, inuu gawaadhida saa loo sameeyo barto, inuu electronics xirfad uu ku xoogsan karo. Callimhu kayfa yastaad.
Waa inaynu barraa qofkan siduu wax u noqon karo. Innaga waxaynu ma waxa weeyaan ama jaamici noqo ama suuq joog noqo, xamaal noqo. Xirfadda qura aynu garanaynaa waxa weeyaan, Soomaalidu dee laba xirfadood umay dunida la wareegtaa. Mid waa darawalnimo. Dunida meel kastaad joogto, Soomaaligu xirfadda koowaad oo yaqaano waa darawalnimo. Taxi kaxee, bas kaxee, ka kaxee, waa darawalnimo. Xirfadda labaad aynu naqaaneenina waxay ahayd trade, waxiibin. Waxiibintu iyadu Yurub kama socoto, oo shirkaad waaweyn baa cunno haysta, dhar haysta, waxba ma iibin karno. Waxiibinteena Yurub waxay kusoo aroortay maqaaxi yar iyo meel yaroo madow ama dukaan yaroo dirac dumar iibiyo. Innagunba wax iska iibinaa, iyaga waxba kama iibino. Kontonkeeni soo qaxay ba wax kala iibsanaa. Idan xirfadda qura inugu soo hadhay waa maxay? Waa driving. Marka dadkeenna o dhan ma tagsiyadaynu u tababaraa? Maya. Waa inaynu tijaabinaa wadkeenna intuu odhan lahaa abahina darawal bu ahaana darawal baa noqday, inaynu farsamo darawalnimada ka fiican barno. Maxay? Callimu kayfa istaada, waa xirafkan waddanka yaalla ee farsameed. Haddii aynu jaamacad ilmaa ka bixin kari weyno ama awoodi kari weyno ama ribanimadeeda diidnay ama kan diidnay, duruqyo badan oo kaloo loo wareega baa jira inaynu barro siday wax u baran lahaayeen. Isla markaana waxay keensanaysaa oo labaadna, hadduu diin iyo caqiide iyo dhaqan fiican helo, wuxuu baranayaa in la xishoodo oo aan wax la xadin oo aan xashishad la iibin oo aan suuqa xun la gelin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dad muslimiin oo fuqara ah, yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafuf baa Ilahay yidhi. Dadka aan xaalkooda ka warhayni dad wax haystay moodayeen dhowrsanidooda daraaddeed. Hadduu ilmaheennu intaynu wada korin kari weynay, waxdoo bari kari weynay, dhowrsanidaan barro. YouTube noqonin bulshada kusoo kordha ama darogista bulshada kusoo kordha ama kan kusoo kordha yuu noqonin. Ama waa inaynu barraa sidii uu u ugaarsan kari lahaa, isla markaana waa inaynu barraa inuu noqdo qof dhowrsanaan kara. Sala Allahu cala Maxamed wala ali saxbi wasalam.